Diyaargarow xooggan ayaa saaka waxuu ka soconayaa magaalada caasimadda ee Muqdisho. Dowladda Soomaaliya waxay weerari doontaa qaar ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka ah, gaar ahaan kuwa degan Howlwadaag iyo sidoo kale degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Waxaan muuqaalkan idinkugu haynaa qaar ka mid ah siyaasiyiinta dowladdu ay rabto inay beegsato iyo diyaargarow xooggan oo xaggooda ka soconaya. Wararkii ugu dambeeyay dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo qaadayso dhammaan hubka dhigis beelaysan iyo sidoo kale mid siyaasiyiin ahba iyo xataa ganacsato muddooyinkii ugu dambeeyay hub urur sameynaysay. Muqdisho haddii lasoo gabagabeeyey kiiskii Mirinaayo iyo sidoo kale kii hotelka Xildhibaan Jacfar ama guriga Xildhibaan Jacfar, markana waxauu ka dhici doonaa aagga Tarabuunka ilaa iyo sidoo kale jaamacadaha. Wararkii ugu dambeeyay soo koobi doonaa, soo dhawaada. Saaka waa subaxnimo Isniina, taariikhduna waxay ku beegan tahay 8-da bisha lixaad ee Juun 2026-ka. Siyaasiyiinta mucaaradka kasoo jeeda beesha Hawiye ayay dowladda federaalka Soomaaliya markan fooda geli doontaa. Ragga calaamadaysan waxaa ku jiro Saadaq Cumar Xasan, Saadaq John, waa sargaal ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, haddana waa xildhibaan ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya. Cabdi Xasan Cawaale Qeybdiid waa senatar ka tirsan aqalka sare baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waa hogaamiyaha xisbiga mucaaradka Wadajir, waana xildhibaan federaal ah. Maxamed Xuseen Rooble waa ra-iisul wasaarihii hore ee dalka, haddana waa mucaarad. Sidoo kale Doctor Kofi isaguna wuxuu ka mid yahay xubnaha siyaasiyiinta la beegsan doono. Sidoo kale waxaa ku jira liiskan Mustaf Dhuxulow oo isaguna hadda ah mid ka mid a mucaaradka ugu tunka weyn dhanka dhaqaalaha, sidoo kale gacanta ku hayo. Waa siyaasi waana diblomaasi Imaaraadka iyo sidoo kale meelo kale ku xiran oo dhaqaalaha mucaaradka muddooyinkii ugu dambeeyay bixinayay. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud horey waxay uga soo takhalustay beesha Mursade iyo sidoo kale mas-uulkooda ugu sarreeya Xasan Cali Khayre, waxaana lagu xijiyey kooxdii Mirnaayo joogtay oo uu ka mid yahay Axmed Mayre Makaraan, guddoomiyaha hay-adda maareynta musiibooyinka Maxamuud Macalin Cabdulle, saraakiil ciidan iyo sidoo kale xataa madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdullahi Xuseen Guudlaawe. Sheekh Shariifna waa ti laga bixiyey Mirinaayo oo ciidankiisii la ceersanayay Gubadley ilaa iyo sidoo kale halka lagu magacaabo degmada Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe, halkaas oo xalay ku wardambeeyeen ku dhawaad 20 baabuur oo nooca dagaalka ah oo Sheekh Shariif ka amar qaadanaysay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud beesha Habargidir qeybtooda mucaaradka hubaysanaya hubka dhigis ku sameyn doonaa. Kiiskana waxaa ku jira taliyaha hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaaliya NISA Mahad Maxamed Salaad, taliyaha qeybta guud ee booliiska gobolka Banaadir Mahdi Cumar Muumin Macalin Mahdi loo yaqaano iyo saraakiil kale. Aagga jaamacadaha ilaa Hodan ayaa laga howlgeli doonaa, waxaana lasoo bandhigi doonaa hub lamida kii lagu soo bandhigay guriga Jacfar iyo sidoo kale guriga Cabdulaahi Maxamed Nuur oo ku leeyahay degmada Cabdilcasiis ee gobolka Banaadir. Dowladdu waxay u muuqanaysaa in hubka dhigistan ay uga gol leedahay in la baabi'iyo sawirkii xumaa ee Muqdisho ka baxay, islamarkaana rag hubaysan oo maleeshiya dowladdu ay ku tilmaamtay oo Xasan Cali Khayre iyo sidoo kale ka amar qaadanaya Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed ee kusoo bandhigana caasimadda dalka Muqdisho. Raggaasi ayaa ahaa sidii kuwo maleeshiyada maafiyada ee nafli cariga argixisada ugu wejiga soo duubtay oo qoryaha B10-ka iyo sidoo kale B9-ka kusoo bandhigay qeybo kamid ah caasimadda dalka Muqdisho. Madaxweynaha Jamhuuriyadda waxuu amar ku siiyey in ciidanka xoogga ay ka howlgalaan meelaha mucaaradkaasi cagta ay dhigaan. Ilaa ku dhawaad 40 baabuur oo ay kala hogaaminayaan taliyayaasha guutooyinka 17aad iyo 18aad ee kala ah Aadan Shabaab iyo sidoo kale taliya Molif ama Mualif ninka lagu magacaabo iyo Cabdixakiin Celar ayaa hadda jooga gobolka Shabeellada Dhexe. Looma ogolo Muqdisho iska dhaafay xataa banaankeeda maleeshiya inay joogto oo beel ah haddii aysan ciidanka qaranka ku biirin. Beebayaasha dagaalka oo 80 baabuur ku dhow ayaad ku arkaysa degmooyinka Hodan, Cabdilcasiis, Kaaraan, Yaaqshiid iyo sidoo kale meelo kale oo Warta Nabadda ay ku jirto, dhammaan aagagaasi oo laga ilaalinayo amniga madaxtooyada. Beesha Habargidir kuwooda hubaysan ayaa hadda bilaabay in ay bilaabaan qorshe uga hortagi doonaan duulaanka dowladda ay kusoo tahay, laakiin su-aashu waxay tahay miyay mari doonaan wadadii la marsiiyey Xasan Cali Khayre iyo sidoo kale Sheekh Shariif Sheekh Axmed? Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa lagu eedeynayaa xukun maroorsi, inkastoo shacabka Soomaalida ay leeyihiin intii 5 meel ama 10 meel dadka Soomaalida laga maamuli lahaa waa in hal talis iyo hal hogaan ay hoos tagaan. Macluumaadka wararka ee waxbaa kala soo kordha guud ahaan halkan ayaan kusoo gudbi doonaa. Maalin wanaagsan. Maanta waxaan soo gudbi doonaa warar gaar ah oo ku saabsan dhacdooyinka Muqdisho ka soconaya, Imaaraadka Carabta dhaqaalaha uu bixinayo, daronista la isticmaalayo ee sahlanaysa in mucaaradka lasoo gabagabeeyo, qorshaha Villa Soomaaliya ay leedahay, caqabadaha ka imaan karayo iyo culaysyada kasoo laaban karaya.
Hubkii dhowaan lagu soo bandhigay Mirnaayo xaggee buu ku dambeeyey? Hubkii laga qabtay Xasan Cali Kheyre xaggee ayuu ku dambeeyey? Wiilashii laga dilay sidee looga xaalay? Dhammaan xoogahaasi oo baaritaano aan ku wadno maanta hadduu Alla idmo warar xiise badan waa idinkaga soo gudbi doonaa. Mar kale waxaan ku xasuusin rukunbarta YouTube-ka ah si aysan ku dhaafin muuqaaladan dambe. Gacal iyo sokay, nabadgelyo, ila daawa muuqaalka.
Soo dhaweyneynaa ururka haweenku cid kasta iyo kaa ka cod dheer, cid kasta iyo kaa xukuma, inaad boorka naga jaftiin ood soo joogsatiin waa idinku boorinaa, waana heeganaana idiin nahay. Nabaddana wax aan ku gadanayna ma jirto. Waa habeen farxad leh, waa habeen qiimo badan, waa habeen cid kastoo haweenka jecel, nabadda jecel, dadnimada jecel, wadajirka jecel, habeen taariikhi u ah waaye. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa gabadhayna doctoreysada oo dadaalka dheer muujisay iyo intii la garab gashay iyo ururweynaha haweenka Soomaaliyeed kala duwan, hay'adahooda kala duwan. Waxaan leeyahay haweenku waa lafdhabarti bulshada, waa aas-aaskii bulshada, waa tiirarka ugu xoogga badan oo lagu taagan yahay. Mahad waxay idinka gaartaan leh. Intaa kadib, haddee akhyaaruyaa waayaa la yidhi, waa aanan koonis yeelyeelin. Nabaddu cid kasta dalka iyo dadka iyo diintay dan u tahay. Aada iyo aadaan uga mahad celinaynaa dadaalka ay garashada qiimaha badan iyo laxawsiga ay nagula warrameen, ama guddoomiyaha arrimaha bulshada dheh ama gabadhayniyo maaragtay aada noo qiiro gelisa dheh. Aragtidaas qiiraha leh, qiirada leh, aad baan soo dhaweynaynaa. Waa sax, maalmahan waxaa dhacay arrin laga wada naxay, cid kasta oo beerkeedu qoyan yahay ama iimaanba leh ama taariikhihii soo dhacay ka war leh ama bulshadaanu qiimo ugu fadhido, waa arrin ay ka naxdo, aada ay uga naxdo. Dib u heshiisiinta iyo dadnimada inta ka shaqaysana kor Allah ka dhigo. Haddaan idiin sheego.
Waxaan rabnaa dowladdu inay awood yeelato, ay hubka naga dhigto. Muqdisho nabaddii koowaadoo la helay, hubkii qabiilada iyo qabqablayaasha laga dhigaa lagu helay. Cabdullaahi Yuusufna saasuu ku yimid madaxtooyada. Haddii aanan hubka layska dhigin, nabad lama helaayo. Hubka ha naga dhigto, mana rabno nin hub leh amba ganacsada hub leh amba mucaarad hub leh ma rabne, dowladda hub lehaan rabnaa. Anta asalaam waminka asalaam, tabaarakta ya da aljalaal walikraam. Soomaaliya waxay u baahan tahay nabad, Muqdisho waxay u baahan tahay nabad. Dariiq walboo nabadda lagu gaarayaana culimmadu taageersan tahay. Shareecada Islaamku amniga wuxuu ka yahay asaasi, wuxuuna ka yahay nolosha qeybta ugu muhiimsan. Islaamkuna nabad si loo helo waxaa la sharciyey xuduud iyo qisaas. Dadkan dadka dilaaya ee madaafiicda ku tuuraaya, haddii xukunka lasoo joojin lahaa oo godobtay galeen laga gudi lahaa, qof dambena lakama dileen. Laakiin maadaama aan shareecada la oogeyn oo cid yaa dilay iyo maxaa loo dilay la dhehaynin, maalin walba ninka xanaaqaba madfac uu tuuraaya. Annaga waxaan rabnaa dadka dadka dilay iyo madaafiicda la riday, waxaa munaasaba in maxkamad la hor keeno, qof walba godobtay gashay, likulli imri'in minhum maktasaba min alithm lagu xisaabiyaa sax. Qabiil yaan loo saarinin, ma ujeedaa? Qabiil yaan loo saarinin, koox yaan loo saarinin. Dilku mucaarad dembiga kaa ridi maayo. Waxaan la dagaalaynay niman dadka dhiigooda banaystay, waxaan kula dagaalaynay muslimiintay dilayaan, kuwaana muslimiintay dilayaan. Dilka muslimka waa xaaraan, magaca doonta ku dil, amba qabiil ku dil, amba siyaasad ku dil, dilku waa dil gardarada loo dilo muslimiintuna waa xaaraan. Waman yaqtul mu'minan mutacamidan fajazaauhu jahannam. Maba la ogama yahay inuu siyaasad waxa loo dilo dembi taho aakhira lagu xisaabtamayo, mise adduunyada cid ku xisaabtanta? Maxaa loo la-ya oo nimankan maxkamad noo soo taagto hala xukume? Maxaa loo la-ya?
Waxaan u baahannahay in dadkan lagala xisaabtamo adduunya aakhiro. Ilaahay hortiisa waaba hubnaa inay jirto xisaabe, adduunyadana ha lagula xisaabtamo.
Farxaddii aan faraxna waan ogeyn magaalada Muqdisho markay ka dhacday doorashadii, hase ahaatee xabadaan loogu abaalguday. Fadlan, waxaan nahay gabdhihii Soomaaliyeed, hooyooyinkii Soomaaliyeed, aqoon-yahaniintii, civil society-gii, ma kala xariirsanin. Na dhagaysta, waxaan nagu dhagaysanaysiinna wax kale ma ahan in aan nahay shacabkii aad rabteen inaad hogaamisiin. 4-tii sanona lasoo dhaafay, gabdhaha Soomaaliyeed jidadka kuma dhalaynin, kala wareegna lama dhehaynin, qaraxna lama arkaynin. Maanta waxaa nasiib darro ah maanta inaan hoobiyayaal iyo madaafiic aanan aqoonin magacyadooda iyo xabado oo aanan hilmaannay oo trauma healing aan uga baahannahay in dib looga furo. Shirweynahan waxaan isugu imaanay wax kale ma ahan inaan gacmaha isqabsanno. Dhalinyaraa joogto, aqoon-yahaniinaa joogaan, waxaa joogaan odayaashii, saalxidiintii, wadaadadii, hooyooyinkii Soomaaliyeed ayaa qamaqaabinayo, ururka bulshadoo iswato ayaa halkan fadhiyo. Waxaan u fadhinaana wax kale ma ahan, lacag aan ku dhigana barnaamijkan idima weydiisanin, international community nama siinin, jeebkeena ka bixinay. Wax kalena ma ahan, adinkaan idin aaminsannaha, adinkaan idin rabnaa inaana hogaamisiin, laakiin haddaan noogu abaalgudiin inaana xabadaysiin, sababtoo ah egowgiina idin siin waayey inaad muddo yar laysi sugo oo si lagu helo cod iyo qof, waa nasiib darro. Haddaad rabtiin inaad isdagaashiin, fadlan magaalada ka baxa, waddamo kala dhista, laakiin hadal hanima buuxiyo. Dad badan oo muhiim ah ayaa iga dambeeyo. Waxaan rabaa inaan hal codsi gaarsiiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Doctor Xasan Sheekh. Fadlan dhig, madaxweyne, gogol aad ku sooraysid mucaaradka. Fadlan saddex goosood ka dhig oo bulshada rayidkane ha fadhiyaan meeshaas ayaa heshiisiinaysa. Sax ma ahan in wax simple ah oo laga hortegi karo in aad isku dagaashiin, annagina aan nagu baabi'isiin. War carruurteenniyaa qurbaha ku baaba'san, magacii Soomaaliyeeda.